Madaxweynaha dalka Jarmalka Frank Walter oo usbuucan booqasho ku tegey dalka Qatar ayaa la kulmay bahdil diblomaasiyadeed oo aan caadi ahayn kadib markii uu waayey cid soo dhowaysa oo madaxda Qatar ka mid ah oo ugu timaada garoonka diyaaradaha. Madaxweynaha Jarmalka ayaa sugayey madaxda Qatar in ka badan 30 daqiiqo isagoo saaran diyaaraddii wafdigiisa waday ee ka degtay garoonka Dooxa. Frank Walter ayaa ka degay garoonka Dooxa iyadoo lasii dhigay rooggii casaa, laakiinse xilligaas aysan joogin garoonka hal qof oo ka socda madaxda Qatar. Waxaa la arkayey madaxweynaha Jarmalka oo ku jactaday kuna caajisay diyaaraddii waday albaabkeeda, waxayna muuqaaladu muujinayeen madaxweynaha Jarmalka oo gacmaha isa saartay oo yaaban. Waxaana mar dambe u yimid qof aan u dhigmin diblomaasiyad ahaan, kaasoo ahaa wasiiru dawle Suldaan Almuraaji.
The German president stood at the tarmac for about half an hour. No Qatari official was present at the airport to officially receive the president.
Arrintan ayaa lagu macneeyey xiriirka sii xumaanaya ee Qatar iyo Jarmalka muddooyinkii u dambeeyey. Warbaahinta Jarmalka ayaa bahdilaadda madaxweynaha Jarmalka ku fasiray inay jawaab u tahay hadalladii muranka dheliyey ee ay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena Baerbock, hadalkaas oo ka caraysiiyey dowladda Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa horay u sheegtay inaanay Jermani aqbali doonin taageeridda argagixisada maray ka hadlaysay mowqifka Qatar ee Xamaas oo uu hoggaankeeda sare Ismaaciil Haniya ku nool yahay dalka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena oo ka hadlaysay arrinta muranka dhalisay waxa ay tidhi sidan: ma aqbalayno in la taageero argagixisada. Si loo soo afjaro argagixisadan, dalalka sida Qatar oo kale ah waxaa saaran mas-uuliyad gaar ah, waa inay joojiyaan taageerista argagixisada. Dhanka kalena, warbaahinta Jarmalka ee DW ayaa qortay inaan la hubin in Qatar ay arrintan ku talagal u samaysay iyo inay ugu wacan tahay xidhiirka sii xumaanaya ee Qatar iyo Jarmalka. Madaxweynaha Jarmalka Frank Walter ayaa dalka Qatar u tegey si uu ugala hadlo madaxda Qatar dadaalada la doonayo in lagu sii wado xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas iyo sidii loo soo dayn lahaa lahaystayaasha Jarmalka u dhashay ee ay gacanta ku hayeen kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta.